Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay dhallinyarada isu xilqaantay horumarinta degmadaasi oo kusoo bandhigayeen waxqabadkii mugal ahaa ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka qabteen degmadaasi, kuwaasi ugu weynaayeen iftiiminta degmada iyo sidoo kale dhirbeeris ay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmadaasi. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolkani Saraar, mas-uuliyiinta degmadaasi Oog iyo sidoo kale qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer gobol. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah hormuudka dhallinyarada degmadaasi Oog, iyagu isu xilqaamay horumarinta degmadaasi Oog, waxayna halkaasi ka hoga tusaaleeyeen kana xog warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka shaqaynayeen horumarka degmadaasi Oog. Sidoo kale waxay halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan, kuwaasoo ay sheegeen inay gacan ka siiyeen howlgalladan kala duwan ee dhinaca horumarinta ay ka wadeen degmadaasi.
Kolley sida wada ogtihiin, 3dii bilood ee lasoo dhaafay degmada Oog waxaa ka socday abaabul dhalinyaro. Kolley dhowr barnaamij baan sida wada ogtihiin soo qabanay oo ahaa iftiimintii degmada, ahaa beeridda dhir.
Halkan waxaanu ku soo xidhaynaa galabta barnaamij iskaa wax u qabsa ahaa oo aanu muddo 3 bilooda ka wadnay degmada, oo aan is odhanayo waa barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee intii degmada Oog jirtay laga qabtay, falilaahi alxamdu. Waxaanu u samaynay guddi horumarineed. Waxaanu ka soo bilownay dee seeska hooseaanu ka soo bilowna. Waxaanu ku bilownay markii hore laba barnaamij oo ahaa horta markii hore magaalada qubuuraha inaanu iftiimino. Waxaanu ku xidhnay 110 laambadood. Falilaahi alxamdu. Waxaanu markaa uga sii gudbay inaanu magaalada dhirayn ku samayno.
Cabdirasaaq wuxuu carab dhabayey dadkii hawshaa nagala qaatay adduun ahaan, laakiin runtii waxaa jira kuwo badan oo aan adduun ahaan nagala qayb qaadan ee si kale oo dadban runtii nogala qayb qaatay, midna dhiirigeliya, mid kelmad wanaagsan nagu kaaba, mid nala shaqeeya, mid gaadhigiisa noogu deeqa, mid nagu dhahaa wax wanaagsan baad wadaan. Runtii aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
Guddida waanu mahadnaqayaa, waana taageeraynaa, waana ku biiraynaa, waana u ducaynaynaa horumarinta dalka, degmada eeriyadeeda.
Dhallinyaradu mutadawac markuu qofku ku shaqaynayo, mutadawacu waa waxa la yidhaahdaa waa wax falastig oo qof bilaash ku shaqaynayo wey.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambaliyeynayaa dhallinyaradii qiimaha badnayd ee u kacday degmada.
Dhalinyaradii is abaabushay ee nooga shaqaysay magaalada ah, Ilaahay khayr ha siiyo iyo darajo wanaagsan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, mayor ku-xigeenka degmadaasi Oog Siciid Dabaare, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog Yaasiin Sugulle Xujaale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar Maxamed Abakar Suudi iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi Oog ayaa dhallinyaradani ku ammaanay waxqabadkii muggal ahaa ay qabteen muddadii 3 bilood ahayd ay ka shaqaynayeen horumarinta degmadaasi Oog.
Run ahaantii waxaa farxad aad iyo aad iyo aad u ballaaran waxaa noo ah in aynu halkan laga abuuray oo laga sameeyey degmadan Oog guddida horumarinta degmada. Guddidaas wax dhallinyaradaasi wax fiican bay qabteen run ahaantii.
Dhallinyaradani waxa weeyaan dhallinyaradii koowaad ee magaalada ku dhaqaajisa dhaqaalaheeda iyo aragtideeda iyo go'aankeeda ay gaadheen. Marka hore annagu maamul cusub baanu nahay, fayskii labaad baanu soo gaadhnay.
Dhallinyaradan 100% baan u mahad celinayaa, xogogaalna waan u ahaa bilowgii ay hawshan soo bilaabeen, degmadana ka soo bilaabeen. Hadday igu beeninayaan dhammaantiin dhallinyarada degmadan ka mid ahaa, halkaa hoolkaa degmada maalinkii la isugu yimi intaba anaa xulay. Marka la leeyahay horumar bulsho, marba cid baa loo igmadaa.
Waxaan ugu horreyn idinku mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee sida mutadawacnimada ah uga shaqaynaysay degmada Oog, ee runtii halkan ku muujiyey wixii ay u qabteen degmada Oog iyo wixii ay usoo ururiyeen siday u maamuleen. Ugu horreyn waynu uga mahad celinaynaa. Runtii waa rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo runtii waxay qabteenna degmadoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ka qabtay. Waa waajib qof kasta oo aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo ruuxoo ku jiro inuu runtii ku sameeyo deegaanka ama bulshada uu ka soo dhex baxay intaa wax kusoo bartay, inuu aqoontiisa iyo xooggiisa iyo fikirkiisaba wax ku celiyo, is abaabulo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.